Raxiim, alxamdulilah wasalaamu lilah calaa ashraf almuslimiin sayidina khayri khalqillah Maxamed rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Amaa bacd, dhammaan baaweynta Banaadir ama bulshada Banaadir meel kastoo adduunka ay joogaan ama muuqayga iyo magacayga yaqaaniin, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan wakti kastoo aad daawataan cajaladan. Tan labaad, cajaladan waxaa ka hadlaysaa dhowr arrimood oo hadda ka dhex socdo urarada Banaadiriga ee ka dhisan caalamka. America ha ahaado, London ha ahaado, Xamar ha ahaado, Kenya ha ahaado, Holanda ha ahaado, waa halaha meel oo ka dhisan. Kow, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyada Banaadir. Si fiican ii maqla. Ma qolo ugaar ah iska leh? Ma qabiil ugaar ah iska leh? Waad la socotiin, beryahan waxaa soo baxeen dhowr YouTube, dhowr WhatsApp, dhowr qolol oo ummadda lagu qaldaayo. Ma noo fiican tahay in taariikhdeena reer Banaadir oo soo jireenka ahay in caruur aan dhalnay ama ay nala dhashteen oo jecla dhihi karin oo wax allaale waxay rabaan u aabi yeeleen in faraha loogu qaado odayaasha reer Banaadir oo qabiil kasto raalli bay u yihiin, mase qof u gaar ah leh? Marka intaas okay. Marka caawa waxaan rabaa inaan la hadlo reer Banaadir. Hadday tahay WhatsAppyada odayaasha ku jiraan oo waxgaradka ah oona soo hadleynin oo maqlayaan, qaarkoodana aan ognahay ay dad maangaab soo isticmaalayaan, hebelka xanaaji ama hebel saas yeel, oo wixii dhan aan hayno. Labo, iyo qaarkooda oo hadda soo baxay oo sheeganayo inay mas-uulka yihiin reer Banaadir oo dhan, waa caruur yar yar ah. Iyadoo kooban inaan ka hadlo. O waxaan ka hadlaynaa arrimaha beryahan ka socdo qolalka WhatsAppyada. Waxaan rabaa, adduunka tatawar ayaa la gaaray. Ko cajaladan hadda anaan duubayo waa video, way cumrinaysaa, aniga waa dhiman karaa, laakiin taariikhday gelaysaa. Marka waa nagu ceeb, waa nagu ceeb inaan telefishon ama WhatsApp ama Facebook aan soo fadhiisano, aan isku sheegno weriye hebel, suxuufi hebel, c c c c saa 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 one. Tan labaad, taariikhdii Banaadiriga, yacni caruur yar yar aan munaasabadooda ahayn in loo soo dhiibo waa ceeb. Taariikhdan waa la yaqaanaa, mahay ka soo bilaabatay iyo mahay ku socoto, iyo ummadda in lagu mara habaabiyo waxaan loo joogin oo marag iyo markhaati loo lahayn. Beryahan dhan waxaa socda nin maangaab ah ayaa wada oo dowlad shisheeye lacag soo siinooso. Shanta Shingaani, afarta Xamarweyne iyo culummadooda. Okay, wiigii ugu dambeeyey waa tii waxaa la yidhi barnaamij baan soo saaraynaa falanqeynta shanta Shingaani iyo afarta Xamarweyne iyo odaygooda, culummadooda. Good. Horta macnaha falanqeyn Falanqeyn markaad tiraahid, waxaan falanqeynaa kow, haddaad werihi isku sheegaysid, waxaa lagaa rabaa nin ku dhahooyo waxaan waa jiraa, ninna ku dhahooyo ma jiro. Markaas waxaa la ogaanaa yaa sax ah, yaa khalad ah. Bal fiiri, shanta Shingaani iyo afarta Xamarweyne culimmadooda waa qabiilo isku biirsaday dan ayaga u gaar ah, dan ayaga u gaar ah. Horta ku soo dhawaada anshaxumada iyo aqoon darada iyo ceebta naga haysto miidiyaha waxa lagu hadlayo. Kusoo dhawaada.
Wax ma noo sheegi kartaa waxyaalihii laga dhaxlay, waxyaalihii bulshada Banaadiriga uu kusoo kordhiyey? Maxaa dhacay? Adduunyada waxaa jiro isbahaysiyo, mid ku dhisan dhaqaale, mid ku dhisan amni, mid ku dhisan bulsho, mid siyaasadeed. Marka kan muxuu ku dhisnaay? Maxaase laga faa'iiday? Waxyaalaha reer Banaadir ay ka faa'iideen, jaamacado, iskuulo, isbitaalo, ceelal, maxay ka faa'iideen?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana su'aal muhiim ah. Run ahaantii, 4 ku dar 1 ka jar 5 maxay la mid tahay? Waa zero. Wax laga faa'iiday haba yaraatee ma jirto. Aniga ayaa ku leh maanta annaga waxaan ku noolahay dalalkan Yurub. Waxay samaysteen gaashaabuurta NATO, horumar ayay ku tilaabsadeen. Waxay yidhaahdeen cid allah ciddii kusoo xadgudubta xuduuddeena, waa yacni dhowr iyo 30 dowladood oo yacni xataa bridge wax xuduud ah aanan lahayn. Maanta aniga haddii aan Holland ka dhaqaaqo, meel alla meesha aan galayo dalalka Yurubta inteeda kale waxay istaajinayo, walaalayaal, habeeraatee ma jirto. Waddankan dhaqaalihiisa, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, 20 sano ama 50 sano oo soo socdo qorshihiisa waa la dejiyey. Laakiin gumaystaha wuxuu ahaa mid aanan marnaba ogoleyn in Soomaalida ay horumar ku tilaabsato. Waxaana maragmadoonta ah waxyaalaha aan ka dhaxalnay ee foosha xun ay maanta sufur soo dhigay qowmiyaddeena Banaadiriga. Waxaan ka baxa leenahay, waxaan ku dhex jirnaa weli xilligii gumaystaha. Aniga ayaa aniga kaa roon, aniga ayaa aniga kaa fiican. Waxyaalahaas wax wanaagsan maahan, wax fiicanna maaha.
Fiiri, waa shan qabiil iyo afar iyo hal. Intan waxaa lagu yidhi Yurub heerkaasay gaareen, Yurub heerkaasay gaareen, Yurub. Bal fiiri, anaga waxaan kaa doonaa qabiil ja waxaa noola rogay dowlad oo Yurub go-aankooda. Okay, bal haddana fiiri asluub darada iyo anshax xumidda oo TV-ga loo isticmaalay. Kusoo dhawaada. Maxaa ujeediin? Nin jaakoo wataa, good. Nina cunugiisa jilbaa u fuulaa. Fulaan waxuu wataa kii qaxootiga, nin qaxooti camal iyo Hema Malina. Okay, ka tag. Waxaa tiri caawa taariikhda waxaa ka sheekeynaya hebel iyo hebel. In ummadda loo keeno cajal lasoo duubay oo qabiilka reer Maanyo loogu gafay oo anaga noo soo dacwoodeen, haddana cajal kale cod lasoo duubay oo lahay raali ahaada, saasaas ahay, saasaas ahay. Okay, su-aal. Warkii ambasador ama safiir Cabdulqaadir Sheekey waxaa ku jiray, markaad buug soo qoraysid ama taariikh aad ka hadlaysid, waxaa loo baahan yahay meel loo cuskado ama meel loo raco inaad keentid. Two, qofka taariikhda sheegayo yow u sheegoyaa? Ilma yar iskool dhiganayaa mas qowmiyadda Banaadir oo dhan? Qowmiyadda Banaadir oo dhan. Da'diisa mala warsade, da'diisa iyo taariikhda mas weli sheegday. Waxaan joognaa oo Shingaani iyo Xamarweyne heblo waxaa yiri, abootadey waxaa tiri, eedadey waxaa tiri, waa lasoo fadhiisaa kiila babababababa. Allah, 1 saac iyo 35 daqiiqo aa lagu dhumiyey odayaashii reer Maanyo.
Aniga ii yimideen, waxay leen: "Maxaa loo daradan? Maxaa waaye shanta Shingaani? Waa og tahay, anaga waa ku jirnay." Anu jawaabtooda waa sii, waxaa iri waalida adduunka socoto ay ka mid tahay ee ha u bixin, ha u bixina. Waaliday ka mid tahay, waalida ay ka mid tahay in dad aan u qalmin inay taariikhdeena ama qabiilkaas carab ka yimid, sanadkaas oo yimid, qabiilkan uu ka soo horeeyey, qabiilkaas uu ka soo horeeyey. Waxaa fiican waxyaabaha markii laga hadlaayo kaftanka ha ahaado guriga iyo baabuurka iyo meel aroos markii lasugu yimaado. Kan cajalad waaye, yani isbitaalka jiifa camal, haddana cunugtiisa jibaa soo saaraha, ummadna waa arkoosa. Ma inuu live yahay barnaamijkan, maba ola socdo busiga, ma ola socdo inuu live yahay. Zen igalaali awyaa oo kula kaftama hal mar. Aniga habeenkii cajaladaada bilaaya igelisi. Marka Soomaalida waxay tiraa dadka qaarkooda, ama nin ahaado ama naag ahaado, waxaa jira kaftanka ku soconayo ama foorjada. Markaa hoteelka imid, Facebooka ayuu ku jiray. Marka waxaan hadlay qolada hoteelka, waxaan dhahay: "Waxaad igu rakabtiin wifi baa laha igu rakaba." Ama wifi-keyga internetkiisa waa xumaay, qabow yaraa jiray, roob. Marka wuxuu ku istaagay Zeno Jaka wato iyo Doctor Daacuun iyo cunugtiisa jilbaha fuusho iyo doctoreesa Bacdhac oo geeska jooga. Kiya waay warkaaya dhahay, waryahan ani maku warsanana ku dhahay Bakistan iyo gey maku dhihin, Somali gey ku dhihi. Waxaa sii: "No sir, sorry, this is Somali, this is your phone." No, aan dhahay, this is no Somali. Marka heybadaada, markaa koofidaada Baraawi iyo weynaantaada, waxaa lagu daayay qoladii oo Kashmiir maa laga hadlooyaan dhahay. Wasiirka arrimaha dibadda maa hadloo hayaa oo dad qaxooti masaakiin oo muslimiin ah inaag Hindi maa la soo xiri iyo ku isqarxinaya miyaa? Marka waxaa siri: "Sir, sorry, I will show you." Markaasoo taabtay, markaasaa maqlaya: "Hello, hello, mii maqloosaa, mii maqloosaa?" Adoo ku jirtid intaasna kaftanaya iga ahayd. Marka walaalayaalo, odayaasheena waxaan ka codsanaa iyo dadka mutacalimiinta ah, qadiyadan waa qadiyad ninka wada dhexeyso, nin gaar u leh maleh, yaa nin gaar u leh maleh, waa la wada leeyahay, waana lagada wada leeyahay. Waxaan ka wadaa dad waxaa jiraa odayaal ah oo siyaasiyiin ah oo shaqadooda ah oo qabiil kasta leh oo ixtiraam leh. Ko odayaashii marna waa la aflagaadeynaa, marna waxaa leeyahay maanta alustaad hebelaa la joogaa, alhebelaa la joogaa. Waa ceeb labaad. Tan saddexaad, waxaan warsanaa dadka lacagta lasoo siiyey oo cudurka ku dhacay, shanta afar ku dar, hal ku dar, 10. Hal su-aalaan warsanaa: dagaalkii markau dhacay, shirka koowaad Shingaana lagu qabtay, shirka labaadna Xamarweyna lagu qabtay. Labo, inta reer Banaadir shir ay ka qayb gashay, Jabuutiya ugu weynaay, waxaa ku xigay Kenya, kuwa gaagaabaya Xamarka jiray. Weligaa maqal shanta Shingaani iyo waxaa loo fadhiisanaa, aa loo qaybsanaa dowladda? Zeen, su-aalaan ku warsanaa: nin waxaa tahay shaanshiya ah, kurbada kugu hayso afarta Xamarweyne, shanta Shingaani, culumadooda kuu sheegaa, adiga iyo Dhabarweyne calaqaad leedeen. Haddii shanta Shingaani, afarta Xamarweyne la xisaabtami lahay, xildhibaan ma heli lahayn adiga. Waay maalintii la dhisi ilaa hadda xildhibaanaad haysataa, wax ku dhaqmayo shanta Shingaani iyo afarta Xamarweyne ma aragti? Ya ma aragti wax ku dhaqmooyo, wax ku dhaqmooyo shanta Shingaani iyo afarta Xamarweyne ma aragti? Dawladdii kasoo bilaab Cabdiqaasim ilaa hadda Jilaani waa socdaa. Wax ku dhaqmooyo shanta Shingaani iyo afarta Xamarweyne iyo culamadooda, Ilahay idinku dhaari, ii sheeg. Waxaa la sameeyey waxaa la dhaho group lama taabtaan. Haddaan kuu sheegaan, reer Xamarna u sheegaa caawa.
Yaan la isdaalinin. Afarta Xamarweyne kuraastooda lama taabtaan waaye, laakiin walaalahooda Shingaani waa u dabqa waayeen. Shingaanina jamboolaa loo tuuray, midna wuxuu iska dhaadhiciyey inuu asaga leeyahay, laakiin taariikh waaye. Xaqa waa soo daahiraa, waa soo daahiraa xaqa. Caamir Jaketi oo Camuudi ka soo jeedo wuxuu iska dhaadhiciyey inuu Shingaani asaga leeyahay. Waa laga xishooday, guddoomiye noqdo, waa laga aamusay. Wuxuu keenay Cali Xamari u keenay, wuxuu keenay Saciid Buuq u keenay, gabartiisa u keenay, habriirtiisa u keenay. Hadda waa dhimatay. Hadda markuu u diiday Cali Xamari guddoomiyenimo, waa tow ka soo horjeestay oo magacaabay Suldaan Alcamuudi. Xaqa waa daahira, laakiin waxaan waa adduunyo. Anaga jagana ma u dirireyno, mana rabno jaga. Sharaf waa soo aragnay. Maanta maha aan ka joogo ummadda Soomaaliyeed, qabiilkeyga aan markii loo baxo baafadal ya ma u mudaayey nin ii dhigmo oo fanaane maha aan soo taabtay inuu gaari doono ama gaari. I'm happy markii lasugu faano. Diyaarna waxaan u ahay dowladdeeda waxaan ka rabo inaan ku dhamaysan karo muuqayga iyo afkayga. Shingaanina yaraan ka nahay, meel yaraan ka deganahay, cid u dhawaa karta leh male. Guddoomi kastaa la keeno, guddoomiye kastaa la keeno. Marka labadii laqdaba kuheshiisu laqdabay ku darartaa. Cali Xamari dowladda Cabdiqaasim muxuu ahay? Guddoomiyaha degmada Shingaani. Maanta Ilahay maxaana tusiyey asoo ku dhahay Suldaan Camuudiyaan ahay, waxaan taageersanahay restauranta Malayka. Yani qadiyadii Shinga, qadiyadii Banaadiriga maanta laba maqaayo loo fadhiya, laba maqaayo xildhibaanadii dad adeegsanayaan. War su-aala idin warsana, hal su-aal. Zeen, Ilaahay ka cabso, su-aalaan ku warsanaa. Guddoomiyaha ina adeerkaaga Jeelaane markuu London imaanay muxuu yiri? Haddii ridda codka waa lagu keenaa haddaad inkirtid. Ma dhihino aniga bis waaye, intaanan soo dadaalay heer Xamar nin keensada. Maxaa ka dambeeyey? Ka soo tag, laba mutacalim ay ahaayeen, hal wa isku sabri waayeen. Aawi damiirkii biniaadarnimada? Aawi iimaankii? Aawi kalsoonidii? Aawi ixtiraamkii? Aawi ninka yar ama ninka kaweyn ama ninka yar? Aawi ninka kale oo ninka kale ixtiraami waaye? Aawi waryaa ummaddan waa waalatay, waa dhibaatooda. Ko qolada Sacuudiya joogto ciqaabo ma qabaan, shaqa ma loo ogolo ayagoo shaqaysan lahayn. Hadday ciqaab gataanne inay guri ku ijaartaan maane maku shaqaysan, dhibaatay ku jiraan cideena reer Xamar dhan. Markay wareereen waxay ka bixi waayeen hees iyo carab dhow iyo masawir inay Facebook ka soo buuxiyaan. Waa la waashtay dadki. Kii Holland joogin wuxuu ka bixi waayey ama markuu jaad cuno ama markuu kii bahasha uu dhuugo inuu soo dhaho. Kii kale America joogi mustaqbalka laga lahayne inuu ka bixi waayey, wuxuu wadooya taraag 10 saca loo ogol yahay, 10 sac inuu neesto. Markii 10 sac taraaga uu wadaayo dhan wuxuu maqlooyaa wixii la siri. Markuu nasashada gaaro wuxuu bilaabaa isagana baac. Marka aabi mustaqbalka dhalinyaradeena? Kuwii Londona kuu soo hori waa la yiri imalay dhihin. Sheeka cajiib laa idin haya hadda oo kuwii London ah, kuwii hore waad maqasheen, waa idin sheegay wiigii hore. Ani Fayna Sheekh Daahir xafladay u socotaa oo America dhacayo. Walaalkeena Baasi Ceydrus aanigu casumay maqaayadda Aljaziira. Wuxuu iri ilaa wa ilaa maadaama saacaddan oo tigid iyo bilaahi iyo waxaad aad dhamaysanayseen iyo fiisooyinka, ilaa wa ilaa maqaayadan ka qadee, anaana qadadiina maanta qabaa. Ninka madax Dadka oo la yaqaan igu sawir waa soo galay, kaamara wuu qabtay. Sug, booskaan ku tusaasir, booska inaan kula joogo. Waxaa la tuug tuug baxdo hay daaran dhahay dhag masiirkii oo daare. Asaga waa heesooyaa gabay, anina gabay ani waxaan ku jiraa heblo waa caddaati be, waa feeri weynaati be. Asagana waxaa rabaa in loo geliyo maanta maqaayada waxaa ka qadeynoyaa bahabahaa buubu. Ani waxaan ka bixi waayey, waryacankaada waa weyn yahay be, garkaada waa weyn yahay be. Markay waaliday kamid tahay oona haysato feenuusa madaxa gacanta saaratay, wuxuu nagu yiri maqal maxlo xeer Xamar baan xasumayaa. Haye, intee howl baan qabanayaa? Ko fanaaninan wacayaa, labo cashaan dhiibayaa, saddex odayaashaan la heshiisinayaa, afar kharashkan anaa qaba, maxay garabtaa adi kasoo qayb gal. Ilaahana gaarsiiyaan dhahay. Marka uu naga tagay, Feenus waxay tiri oer Xamar waalidinima taawati. Waxaan dhahay haddaan dhaho waxaan saas maa qalad waaye, warkoo bilaabo 2 days a soconaa. Bal fiiri odayaasha meel loogu gafooyo, fiiri ixtiraam darada. Yani odayga waa lasoo wacaa aroos camal, hay ogaabi ah beri xaflaa jira kaale, waa imaanaa, waa fadhiisanaa, beriyaarkina waa cunaa, waa lagala baxaa. Intee layska haystaa qaladka? Intee waaye? Yaa waaye? Ma jiranbo. Yani xishoodkaa laga tagay. Bal fiiri, kusoo dhawaada codkan oo dawladda la amraayo.
Marka kolley anigoo hadalkayga si wata, waxaan usoo jeedinaynaa dowladda iyo guddoomiyaha cusub imaan doono degmada Shingaani in wadadan magaca laga bedelo, isla markaasina magaca halyeeyada Banaadiriga ee ku abtirsada weli deegaanka Shingaani in loogu magac daro. Baaraka Allah fiikum.
Fiiri, ceeb ceeb, madaxweyne meel furay aad leedahay waa maqleysi, duqa magaalada imaan doono ama kan degmada la keeni doono waxaan ka codseeyeynaa inaa isbedelo. War caqligaas aabi, madaxweynea meel furay, guddoomiyii degma Shingaani aa bedelaa, yaa khawaali waaye. Ilaahay laga cabsado. Cajaladan waa duuban tahay, meel arkay gaaray. Profesorna waa la sheeganaa, ustaadna waa la sheeganaa, qur'aanna waa la akrinaa. Laakin intee noola wadaa? Waali waaye. War reer Xamar aan isqabano, wallahi meel xunaan ku soconaa. Fiiri dadkaan meel usoo fadhiisanaayo, waa baaleynaa, waa yeelanaa. Hal su'aalaan warsanaa bes aniga, hal zeen ha itusiyo asoo odayaashiisa la fadhiyo oo la shiraayo oo la hadlaayo mawduuc ku saabsan Banaadiriga. Car daacuun sidoo kale ha itusiyo asoo odayaasha baafada la fadhiyo oo dhahayaan wax ma ka qabno, waa fiican tahay, waxaan adiga iyo zeen wadiin oo Banaadir lagu madeynayo. Car ha itusiyo. Yaa khadiida yaa lagu dheelin, khadiidan haddaa lagu dheelin. Wareer Banaadir ilahay lagu dhaariye, mala xisaabtame ilaa ex control, ilaa ex control in la siiyo Koonfur Galbeed. Yaa ogolaaday? Xildhibaanadan mala warsaday? Say ku dhacday mala warsaday? Laakiin dad yar ah og, dad yarna waa u duuban tahay codkaas. Dad yar ah og markii la sheegaayey, dad yarne codkaas way u duuban tahay. Intaan ka baxnay waa sameeyey, Kenya ugu daba tegi waa sameeyey, waa duuban tahay. Laakiin waktigeeda aa la soo saaraa, maana ciyaalkan yar oo baadhayan ma loo soo saarayo. Dhibkaas ma laga hadlay? War ma laga hadlay odayaashan sababtay kula maqan yihiin? Ceeb, ceeb, ceebaa socda. Dadki lagu sheegayey ahludiin, tacliinti, war qabiil qabiil dhaama male. Shalay maantan ninaa xaash soo qoray, anigoo ah khabiilka alfaqi hebel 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 oo ah odayga culumada Banaadiriga. Bismi illaahi araxmaani iraxiim.
Waxaan taageerayaa duqa magaalada babababababababab. Ma ogi jagatoon miyaa, miyuusan isku kalsooneen? Qabiilkaagaa soo hormarisi protocol ahaan, qabiilkaaga ku akaaw. Laakiin markuu ku qoran yahay xaanshada oo Banaadiriga ah, yes, waa dhihi kartaa anoo ka wakiil ah dadka Banaadiriga. Hadda qabiilka waxay bilaabeen inay xaansho iyo xariijin iyo number feel lasoo qoro, 69 miyaa ku qoran yahay, af Ingiriis, af Carabi, af Talyaani. Yani ceeb, ceeb, ceeb way waxaasoo kale. Ka soo tag lixdan xildhibaan oo Banaadiriga ah inay islaamin waa ogdiin. Maxaa loo raadi waaya nabad in laga raadiyo? Lakin hadda maxaa la raadiye? Fitna kale. Yani ninkii beesa haystabo wuxuu rabo iska sameeya. War waxaa taariikh waaye. Lacag hadday wax tarayso, dadka idinka horeeyey aa lacag iyo dowladnimo soo arkeen, runtaasu sheegno. Laakiin Ilahay waxaa isna tusiyey safka London oo ceer ta saf saas wasiiru ahay, mala salaami jirin dadka, ma salaami jirin. Ceerta waa la isla qaati, baasaboorka waa la isla qaati, baska waa la isla korooyaa. Waa taariikh. Yani koo waxaa lagu yiri guddoomiye kumeel gaar, 2 beri guddoomiyo, 3 beri 59 qabiil dadkooda halay keeno. Yani waxaas banaqdi qadiyadda Banaadir dhan maclo oo aroos leh oo odayaasha iyo saaxiibadiis wacnaayo, hebel hebel ogaaw aroosaa qabaa iyo imaaw. War aabi dhaqanki, aabi dhaqanki, dhaqanki aabay, dhaqankeena intuu ka baxay anaga reer Banaadir. Walaalayaalo, ma is weydii shanta Shingaani, afarta Xamarweyni odigooda waxay soo qabteen? War ma is weydii, weligiina ma maqasheen shanta Shingaani aa qabiilka soo baxay, qabiilka kale aa xoog loogu celiy? Ma maqasheen? War waxaan ahay dad waxay ahaayeen oo diintooda iyo walaaltinimada aaminsan. Maa nin nin wax siiyana male, nin nin wax dheerna male. Haddana waxaan maqloonaa hadalo cusub, maalaan qabnaa, kanaan qabnaa. Koo kale wuxuu leeyahay anaa hoostay joogu jirti, waa lagu dhibaa, isagana waa xanaaga. Alol khadiideen waxay ku dhibaanaysaa saasna isku hahaysano. Hadda xildhibaanadii ninanka wuxuu u ordooyaa intay guri ka heshaa, nin arka koox u samaystay. Waxaana markhaati idinku ah kuwii laga raayey, kuwii raayeenbo. Nin arka wuxuu lacag soo siinoyaa dadka qol ku jiraan doorashadii hebel, aniga inaan saas ahay hala soo geliya cajaladeeda, waa la soo gelinoyaa. Waa anshax xumo iyo asluub la'aane. Reer Banaadir, reer Banaadir, waxaan maroonaa aakhiru taraawiix, ajrakum Allah. Yani cayaar way dhaaftay. Yani maga iyo qiimihii Banaadiriga dadkii usoo dhinteen ya saano oo la og yahay dhibka loo soo maray. Aada gabar yar ciyaar suuq eh datooreysa bacdhac aanoo sheegay anaga ee leedahay Aadan Dheere 1, Saddex Geedi 2, Asharaaf 3, Camuudi 4, Yacquub 5. Cajal loogu soo duubay masiibkan waxaa laga dhigaya life. Haddana raali ahaada, Aadan Dheer ma aheen, Hermaanya ka maqneed. Bal fiiri taariikhdeena ay naqatay in lagu sheekaysto. Meel la arko, qol la arka gal, qol la arka gal. Waree rag waxaa jiraa aan idin sheegaa reer Banaadir caawa oo banaanka joogo oo lacagtooda ku dhiibay oo xildhibaan siiyeen xildhibaana qaarkood ya oo hayi spirit Banaadirnimo, oo hadda markay arkeen oo dheheen walaarag saasna umudleen ya Banaadirnimada ma sheega leheen. Marka walaalayaalo, isqabasho waa leedahay, Aan isqabano, aan isqabano. Aniga nin kamid a odayaasha reer Banaadir oo joogo London waa wada hadalnay. Waa nin xishmad weyn igu mudan, Soomaalina baaldahab ugu jiro magaca reer Banaadir. Kelimadoo igu yiri, wuxuuna maxaa loo hosiray farda ordooyaan oo badan ma la hor joogsan karaa? Maya, aan iri baaba. Marka waxaa tiri iska dhaaf, waxaan waa filin, filinkana koo hal sac u socdaa, koo 2 sac, koo 3 sac oo socdaa. Anagaas iri mahadloonaa odayaasheena? Maya, waa fiirnoonaa. Markaas waxaan soo xasuustay maahmaahdi oo reer Banaadir: nin deb haayo dey mala dhaho. Jaa xisbiyaan sameynay, xisbiyaal waa la dhisi, dastuurkeena mala ogo, halaa qafood laiska rabo mala ogo, halaa lacag laiska rabo mala ogo. Jaa waxay naqatay bo sheeka camal masaakin reer Banaadirne oo Xamar joogaan waa dhibaataysan yihiin. Dadkaasna waxaan faraa maqaayadii nagala wacdo, calooshiina kasoo buuxsada, sax weeye, sax weeye, sax weeye, sax weeye dheh. Wax kalaa sameynina, dantiina ku jirtaa. Marka haddaanan ku dhaho ha tegin, an maqaba ku siin karaa? Maya. Taga eebaa dhawaye ku dheera al dhahaa. Labadan maqaayo ama labadan xisbi oo ay kala wadaan Generaal Jaketi iyo Caddi Xaaji Suufi Alhindi iyo odayaasha, haddii hal meel laisku keeni waaye, waxaan soo xasuusanaynaa masaajidki Xamarweyne oo laisku dagaali jiray, dhegta la goosanaayey, isha la bajinaayey, kan la yeelaayey aa dhacaysaa. Laakiin anaga berigaas beri aan ka nahay qabiilkeena Baafadal, qabiilkeena Baafadal sida qabiilada kale oy u leeyihiin rag odayaal oo gar ama akhyaarnimo loogu tago. Aniga waxaan ka mid ahay dadka loogu yimaad ama London uu joogo hadduu maqan yahay adeerkeyga Xaaji Abuukar. Good. Xaaji Abuukar maanta Xamar uu jiraa. Maanta dowladda Soomaaliya waxay ku socotaa yaa taqaan, yaa muctarif ah, yaa ah shaksi miisaan leh. Anoo ku hadlayo magaca qabiilka Baafadal, maanta sacadaan idinla hadlooyo, ilaa Banaadir oo mid aan ka arkayno, oon ka arkayno Banaadir oo mid ah oo gacantiisa haystaan, banaankaan ka joognaa. Laakiin daacuun iyo doctores Caasha Baxdhac iyo wixii kale qashin oo Baafado leh waa qaadan kartiin, laakiin mana masalaan. Qabiilkii isku dayane inuu isticmaalo kuwaas qashinka ah, odayaashiisa oo sharafta leh oo dhaqanka yaqaan ayaan kala xaajoonaynaa. Banaadir meel xunay ku socotaa, Banaadir meel xunay ku socotaa. Ummadda jahwareerka ha laga dhaafo, ilaa juula jawaaya, ilaa waxa jawaaya. Ummadda hala dhuminin. Dadaan aqoon u lahayn taariikhda Banaadir iyo da'dooda inay meel noo soo fadhiistaan, ay buuqi kale noo qaataan, ma u dulqaadanayno annaga. No way, no way. Kaasne qabiiladooda waa u tagayaane intaan tallaabo qaadin, intaan tallaabo qaadin qabiiladooda waa u tagaa. Waxaan leeyahay ninkan qabiilkiina waaye, odayaalaatiin, fitnow ka dhex wadaa Banaadir, hala qabto, hala qabto, Ilahay halaga cabsado. Hadday jawaab isoo siiyaan, jawaabtay isoo siiyaan waxay ku habboon aa laga qaadaa. Haddaad u fahanteen Dimuqraatikada afkeeya ii boqsan. No way, no way, no. Arrintan qowmiyadda Banaadira iska leh. Baafadan lama laho, Shaashiin lama laho, Ashraaf lama laho, Camuudi lama laho, Dhabarbeeni lama laho, khabiir kale lama laho. Waa qowmiyad. Abwaan Shariif Sheekh waa idin sheegay, wuxuu yiri anigoo Banaadir ahoo, anagoo malagu dhihin, anagoo fitnaa ka imaan kartaa, ani waa ka baxay waa imaan kartaa, laakiin anigoo waa hal, anigoo waa hal. Marka walaalayaalow, arrintan yaan la dheersanin. Odayaashaan inoo soo haray hadda intii nool taariikh iyo duco iyo dardaaran ha laga reebo. Maana baabuuraan wadi, labadoo Ingiriisaan barti, jaakaan qaati, biitsaan gadaa, miraayadaan ilaaliyaa. Taariikhda Banaadir ma lagu wadi karo. Waxaan kaa rabaa Zeyn iyo Doctor Daacuun waa sheegdeen wixii xun ay sameeyeen. Okay, waxaad ii sheegteen shanta Shingaani iyo afarta Xamarweyne culamadooda wixii xun ay sameeyeen oo taariikhda gashay iyo wixii fiican. Ko iyo haddii jiro qabiil kamid eh, qabiil arko shan ama afar hoos imaanayay, buug Shariif Cedru soo qoran, qabiil xanaagay oo wiil qabiilkaas waa ka baxay oo la dhahay qabiilka dhahay ma ka bixi kartid oo dagaal dhexmaray, inaad ii keentiin. Marka reer Banaadirow, reer Banaadirow, waxaan u mudaa waan isku daalnay 2 sano ama 30 sanaa la marooyaa, weli aas yiri aa la sameynoyaa, usmaan dhihi karaa aan joognaa. Waa ceeb, ceeb. Aan is ceshano walaalayaal, aan is ceshano. War walaalayaal, magaceena ka faa'iidaysta. Inti maanta nala qiimeynayo dadkeena waaweyn sida aniga, Axmed Naaji, Nuuraane, Shariif Jeeg, Doctor Maxamed Uukar, Doctor Boolaay, Shariif Cabaas, Doctor Cusmaan Aweys Nuur, Doctor Khaalid Macow, Jeylaani, Fahmo, xildhibaanada kulli. War inta haddana la qiimeynayo tanaasul hala sameeyo, halayska faa'iidaysto. War wallaahi maalin waxaa imaan doonta odayaashaas hadday meel ka dhaqaaqaan, hadhow waxaa soo baxay adi ma eeno, adi ma eeno, adi ma eeno. Aniga warka waxaan ugu baxay sheekadan oo nacasnimada ah, shirweynaan sameynaa iyo aroosaan sameynaa iyo bariiskoo la cuni ma arkino iyo maka dhicino, hilibka soo u ficnaa iyo macmacaanka, sheeka ma naqanaaye. Odayaashaan u hooyda, u taga. Haddii arrintaas oo aan been sheegay tahay, kaamaradaada qaado Zeenkow, adiga iyo Doctor Daacuun iyo Doctores Caasha Bacdhac ya itusiya, adigoo dad oo reer Banaadiri ah Holland joogo ama qabiilkiina ah oo fikrad ama wax kala qaadanaysiin, hanoo soo qaadanayna jaaki waxa cawa kasto falaqeyntii waxa. Hadda waxaan gaarnay, beenteena waxay gaartay in Farmaajo la amro. Bal fiiri, guddoomiye degmo alaleeyahay magacaan bedel. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda daa warkaan tiraad waxuu leeyahay afkiis la iska dhahay, aragtidiisa le waaye. Marka waa dulinimo, waa dulinimo iyo doqonnimo. Kow iyo dadkan walaalaheena waxaan ka codsanayaa oo diinta usoo qaadanaya jeesta jeesto hanaga dhaafaan. Diinta Ilaahay cayaar iyo fara cayaar ma gasho. Kii ku cayaaro asaa hortiisa ka helaa. Marka aniga warkeyga waxaan kusoo gabagabeynaa, warnimayow alis qabto, meel xun ayaan marownaa. In qadiyada Banaadir afar caruur ama shan caruur iyo hal garoob ay ku tuntaan, wallahi taariikhda taarikh xunaa noo gelaysaa. Aniga qof aan naceeb u qabo male. Qofka maanta aan tilmaamayo waa qof anigii ii dhow oo qabiilkayga ah, aan jacdhahooya, waad edab daran tahay, aan magaca uu xun u bixinooya soo ku joogsado qabiilkayga aan u aflagaadeynoyaa.
In la helo midnimo, midnimo Banaadir. Laakiin reer Xamar waxay dheheen waayeel, waayeel warkiisa haddii la yeeli lahay waraa wax ma cuneen. Laakiin shalaay ma horeyso, waa dambeysaa. Lacagaa qabaa iyo laba Ingiriisaan bartay iyo librarian buugga soo akristi iyo mukhrijaan ay soo saaraan ahay. No, no, Soomaaliya waxay ku socotaa barnaamij la dhaho dhaqan, dhaqan. Shalimaantan waxaan maqlaayey, run miyaa been miyaa ma ogi, dadaa duqa magaalada u aaday aa xafiiskiisa waa lasoo buriya la sheegay. Yaa idin yaqaana la yaatiin awila odayaasha. Run miyaa been miyaa ma ogi, nasiib daro. Zayn, marka waxaan rabaa cabada warkeyga waxaan kusoo xeraa. Adiga waxaad noo furtay WhatsApp oo maanta dhan lagu hadlooyo, nin kasta hadlooyaa, maalin ark waxla la sheegoyaa. Banaadiriga maxaa u qaabilsan tahay? Inaa ogaadaan rabaa adiga, Doctor Daacuun, Doctor Oromo, Doctores Caasha Baxdhac. Waxaan rabaa inaan ogaado meel nigula soo hagaago. Aniga Maxamed Macloo waxaan Banaadiriga u qaabilsanahay laba shay bes, labo saddex ma geli kari. Kow, magacayga iyo heybadeyda oo ummadda Soomaaliya ii haaso oo meel arko aan galo lay istaagayo. Kow. Two, markaas aan dhihi karo yaa dadkayga Banaadir waa dhiban yihiin, xaanshiyaalkaanaan wataa, mudane wasiir, sharafteedii iyo sharaftaada, afartan ilmo Turki, Uganda, Tanzania waxbarasho ii geey. Anoo xildhibaan ahayn, awooddaas iyo karaamadaas waa leeyahay, Ilaaha isii, mana kaaga baahnay adiga oo daraad dhehaysi karaamada ha iska qaadin, kana ha iska qaadin. Aniga waxaan sameynayo I know, waa ogahay, waxa i gubooyo waa ogahay. Adiga laakin weli ma gaarin qiimaha Banaadiriga ou leeyahay, weli ma gaarin. Intaa timid qaxooti aad Ingiriisaad barati, kani qaxooti u ahay, Yamana laga keeni, Ingiriis oo bartay. Waxaan bilaabnaybo waa gaari weynen, orodnaan orodna waa gaari weyne aan bilaabnay. Abiskeedodiinla wuxuu iri waa la aameeyaa ninku aamino ku exsaamay ebedkiis afkiis kuu samaay ah miis yidhaah walaalkaaga waa la weynaystaa. Marna odayaasha waa la caanaa, marna alustaad aan la joogaa leh. Dadka doqol maa ugu diin cajalooyinka dhan waa duudiin. Hadda odayaasha waa fadhiisteene, wax wada yaa ku dhintay marka masaakiinta yaa ku dhimatay. Walaa Hotel Shamo wax ma laga wadi karo, walaa Maleyka Hotel wax ma laga wadi karo. Waxaa laga wadi karaa hal shay, in cashadooda laga cuno, kolle laga cuno, kale laga cuno. Igu sawir, igu sawir. Raxweyn waxay tiri taataagsadaane toltol ma fadaano talaado iyo baaqooyaas. Kuwa Xamar joogo oo fidada kabado labada meelbo odayaasha isku sheegayo ya anaga waa sugoonaa wasaaradda arrimaha gudaha alaga sugooya, wax laisu qarinayo male. Waxaan waa Banaadir. Marabtaa odina aadid? Yes, oday waa noo tahay. Miday, miday reer Banaadir, labada jabaad isku keen, kii xaq lena u dhiib jagada, kii xaq leh jagada si. Anaga jaga ma rabno, anaga waxaa idin nahay gaashaan. Markii nila soo weeraro dadkeena muctarafiinta ah oo waaweynka ah oo sharafta ku leh Soomaaliya, markaasaan waryaa wiilkeena maxaa ka rabtaa, waryaa wiilkeena yaa xeli, waryaa yaa waxaa sameeyey. Anagaa awood u leh. Adiga Mawliid mana taqaanid, mana lagaa siisanaayo, waxaa tahay male. Runtaan kuu sheegayna anaga. Waryaa odayaasha hadday xishoodeen, anaga ma xishoonayno. Waxaa tihiin male, cid idin taqaanina male. Waryaa yaan been niila sheegin. Madaxweynahaas masiibada iyo waa salaama yoo been idin sheegin. Waryaa car Dadka is sheegaya magacoo saddex hala keeno iyo magacay saddex hala geeyo madaxweynaha, ama odayaasha oo la yaqaan hala geeyo magacyadooda. Ninku madaxweynaha hala soo geliya dhahaa la arko. Waryaa beenaasuu sheegaysiin. Waryaa, waryaa, midnimadaa lagu dadaalo. Wallahi shalaaya umaanaa, wallahi billahi. Haddana waxu dhahay jeesto jeesto, qosol qosol, nin dhagax gamaayo, nin wax gamaayo, laakiin shalaaya waa dambeysaa. Aniga maanta istaa beene, alxamdulilah, cumri igu filan waa qabaa. Dalkeyga iyo ummadeyda sharaf weyn waa kuleeyahay, way ii hayaan. Banaadiriga waa ii hayaan, Soomaaliga waa ii hayaan. Levelka aan joogo waa ogahay, Ilaahan ugu mahadinaa. Wax dhibaata ma qabo, laakiin waxaan dhahooyaa, war dadkan walaalahaada kheyrkaan Ilaahay ku sii, kheyrkaan Ilaahay ku sii, wax ugu qabo. War aniga xildhibaan ma rabo. Waa ogahay dad badan oo saas dhahayi markay xildhibaan heleen inay idinka dhunteen. War aniga xildhibaan ma rabo, aqoonna muu lihi. Aniga fanaanaan ahay, diyaar waxaan u ahay magacayga Maxamed Macloo Nuur ya in reer Banaadir xataa haddii madaxweyneha loo aadayo inaan u aado, haddii warqad loo geenaayo oo loo gee waayo inaan aniga aan qaado, aan u geeyo, aan dhaho beeshayda dhibkaana haysata, mudane madaxweyne ama mudane ra'iisul wasaaraha. Adinka waa ogahay shaki idinku jiraa, dad badan oo London nala joogeen oo saas u bootay jireen oo markii jagooyin ay qabteen araggooda la waayey. War aniga wallaahi billaahi tallaahi jaga ma rabi, aniga ma rabi jago. Xataa haddii wasiir laga dhigo aqoon ma u lihi, xildhibaan aqoon ma u lihi. Hal meela aqoon u lehay bes aniga oo layga dhigi karaa inaan tiyaatarka la taliye, xataa maanay ma rabi, la taliye oo fii sabiilillah oo lacag aan qaadanayn. Hadda aniga 5 sano aan dowladda Soomaaliya, magaca ummaddeeda Soomaaliya aan xafladaas ugu aadooya anoo lacag warsahayo, miyaa aragteen? Ama anoo dhahay waxaasaa jiraa, kanaa jiraa, kanaa jiraa? Ma aha. Maya, waxaa la rabaa dowladdan 30 sano, dowladdan Soomaali, ummadda Soomaaliyeed 30 sano ayaan dhib ku jirnaa. Dhibkane waxaa naga bixi kara inaan Ilaahay toobad warsano oo lais cafiyo oo lais yeelo. Aniga maanta hal qorshaan idiin sheegaa oo reer Banaadir aan u waday, laakiin waa kala naqday, waan kala naqday. Aniga qorsheey wuxuu ahay Banaadir hala mideeyo. Markii la mideeyo madaxweynaha toos ugu tag codsi ah, mudane madaxweyne iyo mudane ra'iisul wasaaraha, warkayga si fiican u maqla. Anigoo ah Maxamed Macloo Nuur, ka soo jeedo beesha Banaadiriga, waxaan kaa codsanaynaa inaad na siiso 7 milyan oo dollar. Waayo shalimaantan Galmudug markaad dhisaysay intaasaa ku baxday, Hiir Shabeelle markaad dhisaysay intaas malina ku baxday, Koonfur Galbeed markaad dhisaysay intaasaa ku baxday. Anaga reer Shingaani waa dhibaataysannahay. Gurigan waxaa loo dhisi laayahay dhaxal oo qolqol loo leeyahay. 5taas malyan ama 7daas malyan adna siinaysid, waxaan rabnaa inaad siisid kunturaad shirkadaha guryaha dhisaan inay noo dhisaan Shingaani. Haddaba qabiiladii dagaalka bilaabay maanta dowladdooda lacagaad ku dhistay, mudan madaxweyne. Annagane dadkii la jajabiyaan ahayn, magu dheeno lacagna sii, magu dheeno waa kula dagaalameynaa. Dowladdaada waa raacsannahay adiga iyo Kheyre, laakiin dadka sin, dadka sin. Waxaa tidhi nolol iyo nabad. Annaga reer Shingaani haddaan nahay iyo reer Xamarweyni waa dhibaataysannahay, khaasatan Shingaani. Annaga 5 milyan ama 7 milyan aanagu baxaa, fartana hanaga saarin lacagtaas. Imaaw injineeradii keen, guryaalkii Dadkaas u dhis, adna ha kuu duceeyaan, taariikhdana ha kuu gasho adiga iyo Kheyre iyo dowladdaada. Wallahi dowladdii berigaas jirtay guryihii 30 sano la jejebiyey aan dhiseen, adigana ducaad ka helay. Fikradaasaan wadanay, laakiin haddaan ku hayno qodolkiiba cayaal suuq iyo khashin wax ka hadlayo oo aan ka hadli karin midnimada Banaadir ama qiimaha Banaadir, maxaan sameynayna? Maxaa la sameynaa? Anaga waxaan ka fikiroonaa mustaqbalka dalkeena iyo ilmaheena. Aniga lacag waa haystaa, alxamdulillah, igu filan, gurigeyga waa dhisi karaa, laakiin waxaan u fikirooyaa war walaalahaaga aad maanta karoontiid oo magacaan Ilaahay ku siiy. Aniga lacag ma qabo, qabiilka ku faanayaan lacagaa qabnaa, anagaa uu dad badan, anagaa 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 mayane. Qabiil arka waxuu la soo baxay dabeecad gooni, qabiilka qabo waxuu la soo baxaybo Shingaani anaa leh. Hadda xali waxaan maslaxaynahay dhul ku yaal, dhul ku yaal reer Shingaani waa yaqaaniin, dowladda hoose cusub oo maanyada loo deganaayey, garaashka xaafadii gadaal masaajidka magaciisa ayga maqan, dhul oo iska leeyihiin dad reer Maanya ah, dad odayaal qabiil kale eh damceen inay boob qaran u boobaan. Hal dhankaaba qabiilkan la hadlayay oo reer Maanyo oo Xamar. Waxaan dhahay waxaas ma dhici karto. Maxaa jira asiri ma dhici kartaan dhahay, ninkaas waxaas ma samey karo, hadduu sameeyana xabad u qaado ku dhifo. Markay 30 sano waa lasoo sabray. Haddii anaga isku soo naqano oo aniga gurigaada dhacooyo, adna gurigeyga dhacoos, waa inaan xabad isticmaalnaa. Markay baryo waa dhamaatay, sabar waa dhamaaday, ixtiraam qabiil waa dhamaaday. Marka waxaan idin sheegaa walaalayaalo, walaalayaalo, dad yaraan nahay, aan is aruursano, aan is cafino, ummadeena waxaan u qabano, ummadeena waxaan u qabano. Warka intaan soo gabagabeyn, hal farinaa idin sheegaa. Waa ogahay dad qaarkooda maangaab ah oo qiimaha Banaadiriga aan ogeyn aan ka soo hadli doona. Dad qaarkoodana waxay samayn doonaan qolkii markii lasoo geliyo biilka ay haayaan inay ka tiraan, laakiin khayaanada waa la isla bartay. Dadka oo WhatsAppka ku cusub, fariin cusubaan faraa oo ah, for example, markaad ku jirta adiga WhatsAppka oo miilka ninka la haayo oo wax kastoo aad keentid la tiraayo, waxaad sameynaysaa saas oo kale, liiska sidoo kale soo maha, liiskaanaad copy sameynay. Inta maxaa lalahay? Qadiyada Banaadir. Adna waxaad qorey jacburka Banaadir iyadoo copy ah, kulligood waa ku jiraan jacburka Banaadir, qadiyada Banaadir, maseerka Banaadir, isbacdhowga Banaadir, afartooda ujeedaa hal mar leed u diraysaa. Marka dadka ismudaayo, aniga wixii lasoo diro waa ka siibaa, waa ka yeelaa, dadka dhahayo wax weyn yaa nigala dhigin. Marka dhammaan inta khudbadeyda dhegeysatay ama waanadeeda, haddii ku jireen hadalo qulqulul, ha iga raali ahdaan, sababtoo eh odayaal iga waaweyn, ixtiraam igu leh, sharaf weyn igu leh, adoogay la soo shaqeeyey ayaa nool maanta, oo maanta odi reer Banaadir noo ah. Marka ibni aadamka waxaa fiican hadalka marne khiiro aa loo hadlaa, marne khasaaro. Marka aniga ra'yigeyga iyo waxa aan wati intaasay ahayd. Reer Banaadirow, sidaas iyo nabadgelyo. Ninkii wax ka qabo ra'yi, teleefonkeyga waxa waaye 07984551964 1 2. WhatsAppkeyga waa waa2009@hotmail.co.uk. Waa kaas. Okay, maca asalaama. Warkeygana halkaasaan kusoo gabagabeeyey.
Waa walaalkiina Maxamed Macluum Nuur oo idin dhahayo sidaas iyo nabad geliyo, amaana Allah, amaana Rasuul.
Kursigan karin baa la